Sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay.
Dadkii aan la wareerinin. Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadkii aan la wareerin yaa la dhihin.
Sayid Cali in la toogtay iska dhaafe, hal isbuuc xataa kuma sii jiraa xabsiga.
Sida ugu dimi lahaa falankeedan ku jira.
Wuxuu ku leeyahay, fiiri, gabadha dharkeeda gubtay mooye, jirkeeda ma gubanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo. Maalintiina inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid maalintii afar muuqaal dhacdooyin waxa laga dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareey. Qof kastoo muuqaalka daawanayo isagoo like saara ka tegay, sidoo kale subscribe channelka noo saar. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, shalayto waxaa marka laiskugu soo noqday kala fadhigii maxkamadeyntii Sayid Cali oo ah ninkii xaaskiisa gubay. Shalayto si wacan idinkuu soo gudbiyey, part part live idiin soo gudbiyey. Dee kiiskani waa kiiska mar walba ani liigu soo hanjab, waxaana ballan qaaday in dadka hanjabay hanjabaadooda iska wataan, aanay ka aamusi doonin. Haddaba shalayto markii oo soo dhammaaday xukunka, marka oo la dhahay fadhi kala la yeelanaya, maxkamadda laga soo tegay, banaanka maxkamadda waxaa isku feeri gaaray familka Sayid Cali iyo familka Luul oo ah gabadha la gubay. Gacmo iskula tegi gaareen. Ninkan oo odayga ah oo ah adeerka Sayid Cali ayaa waxa uu leeyahay, wiilkeyga wax eeda uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, wiilkeyga xaas ma gubin, wiilkeyga isagaaba ah uu leeyahay dhibane oo maxkamadoo dhibane u yahay, wiilkeyga lasoo sii daayo. Isagoo hadalkaas ku hadlaayo ayaa meesha waxaa taagnaa familka Luul oo ayagana warbaahinta la hadlay oo u jawaabay ayaa goobta kula dagaali gaaro. Maxaa yeelay xanuuna leedahay markii gabadha lagaa gubo adiga, misna kuwii kaa gubay ay kuleeyihiin gabadhaas anaga ma gubin, ayna leeyihiin wiilkeena oo dhibano ah, gacmo iskula tegi gaarin. Ninkan odaygaa marka saa u hadlaayo, waxaa huwaa qofka la gubo haddii uu ahaa lahaa gabar mataqaanaa isaga uu dhalay, wuxuu dhihi lahaa gabadheeda cadaalada u rabaa, ha gabadheeda cadaalada u rabaa ha ayuu dhihi lahaa. Laakiin hadda wiilkiisa wax gubo waxba kama gelin. Waa sababta Soomaalida dhibaatada ugu bixi laada. Qofka markuu qaldan yahay, qofkuu dhalay ma ceshanayo, eed lama laha. Laakiin qofkii markii asaga la dhibaateeyo cadaaladuu rabaa. Horta ila daawada Sayid Cali adeerkiis oo leh wiilkayga wax ma gubin, kitaab ayaa u mari karaa, wiilkayga isagaa dhibanaa. Kadibna jawaabta family Luulkeeda oo isla goobta ku jawaabay ayaa isla daawan doonaa.
Hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu qanacsannaha. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mara hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markay riday. Kalsooni miyay ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado, in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen. Waa sida sidii ay ka hor fureen garsoorka, wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhiga.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhehaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, ma ka wado, ma ka wadido marka?
War adiga dhegeysa horta adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuuc u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadan?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa Waa maqlaayey, markhaati ma aha.
Arkeen oo keliya sheegeen.
Waa arkaayaa loo baahan yahay.
Qof la joogta ma labadooday ahaayeen waxay arkeen ay ka markhaati
Hadda labadooda markhaatiga waa bure, anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Muuqaal adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubinaa la lahay.
Adeer, fiiri,
Intaas dhan ma ku qanacadaadeen wiilkaa inuu dilka geystay? Ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay, guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyay kabacdiga guriga lasoo duubay 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskaana 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa?
Cajaayib sheeqo, wiilkiisa eed lama lahabo. Wiilkeyga adeer wax ma gubin, caddeynaa la iska rabaa, caddeen. Okay, adi caddeen keen bal oo caddeynayso wiilkaaga waxba uusan gubin. Soomaaliya waxay ka xasil la'day oday sidaan u gar weyn waayo oo aan doonaynin mataqaanaa inuu cadaalad u hadlo. Markuu saan u hadlay, familka Lula meesha taagnaa marka waxay u danqa waayeen ninkaas sida uu hadlayo inay gacmaha iskula tagaan ayaa kasoo dhawaad. Waxaa arkay muuqaal ay murmayaan, ay leeyihiin oday waayeelaa tahay aan Alla aqoon. Waa run, Alla ma yaqaano. War wiilkii hadduu qaldan yahana qabo, haddii laga qaldan yahay u heelni, laakiin wiilkayga waxma gubin wax soconaysa, wax soconaya maa. Taas waxay la daawatiin familka Luul oo ayagoo caraysan u jawaabayo ninkaasi odayga ah ee le wiilkayga Sayid Cali waxma gubin. Waa kuwan familka Luul oo isla goobtii maxkamadda banaankeeda ugu jawaabay.
Dadkii aan la wareerinin, gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadkii aan la wareerin yaa la dhihin.
Maxkamadda gobolka waxay qaadatay go'aankii dil toogasho ah oo horeba ay u dalbadeen ehelada Luul Cabdilcasiis in loo qisaaso Sayid Cali. Waxay ahayd maalintii labaad iyo dhegeysiga kiiska walaasheen Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistee. Sida ay wax ku soo bilowdeen bilowgan fadhigan fadhigii ka horreeyey, dabcan waxaa noo muuqda in ay si wanaagsan ay wax ku socdaan. Waxaa noo muuqda ififaallo wanaagsan oo marba mar ka dambeysa inay soo degdegayso cadaaladda walaasheen Luul. Sida hordhaca aad ku haysaan bahda meediyaha aad horena u tabiseen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan hore u qaaday. Fadhiyo kala duwan iyo dhegeysi kala duwan kadib waxay ku xukumeen Sayid Cali dil toogasho. Haddii aan nahay ehelada Luul, waxaan ku hanweynahay oo aan rajaynaynaa in fadhiga ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka go'aanka nuuca go'aan ay ka qaadan doonto uu la mid noqon doono go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaartay, kaas oo ah dil toogasho oo qisaastii Luul Cabdilcasiis iyo cadaalad helidii.
March ayaa la duugay Luul. Ma idiin muuqataa in aaska gabadhiina ay saameyn ku yeelatay in kiiska maxkamadda uusan u socon sida loogu talagalay?
Maya, nooma muuqato. Markas waxaa noo muuqda ififaalo wanaagsanaa noo muuqda. Markas waxaa noo muuqda inay cadaaladdu maaragtay mar marka dambeyso ay soo ifeyso. Sida aad ogsoon tahay, marxaladii maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la keenay cadeymo kala duwan, waxaa la maray habraacyo kala duwan iyo dhegeysiyo noocyo kala duwan. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka waxay qaadatay go'aankii dil toogasho ah oo horeba ay u dalbadeen ehelada Luul Cabdilcasiis in loo qisaaso Sayid Cali. Sidaas si la mida maalintii maalinta ka horreysay oo maxkamadda racfaanku ay dhegaysatay, annagu markasta dareenkeenu waxba iskama bedelin qaybtii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana ku hanweynahay in maxkamadda racfaanku ay ku go'aan noqon doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaasaana bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna.
Murder waa sidaan hore u sheegnay, waa kiis la diyaariyey. In la diyaariyey maxaa lagu ogaanaya? Ninkan wuu baxay, gaaskii soo gatay, gurigii uu qabadsiiyey. Marka waxaa laisku yidhaahdaa prepared intentional killing. Waa kiis mataqaanaa si kasta loo diyaariyey oo mataqaanaa qofkan si ula kaca uu sameeyey. Marka beyond reasonable dadka, marka dadka aan la wareerinin.
Guri la gubaa ula kacad mise in gabadha la gubo?
Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadkaan la wareerin yaa la dhihin. De racfaanka hadda waxaan ogeyn inay yidhahdeen mataqaanaa ama midiyaa dili karto. Wax waxaa jiro mataqaanaa oo dadku ay la yaabayaan oo bini'aadanka caqligooda aanan qaadanaynin. Yani bini'aadanka caqligooda balaqa xadda shahwa wuxuu gaarsiisan yahay xad la ishtihayn karo. Marka uu iska caddahay mataqaanaa ninkan inuu kiiska geystay, dembigana uu ku cad yahay. Marka wixii cadaalad uu ku helo leeyahay.
Maxkamadda kiiska hadda ka hor furan racfaan ay soo qaateen ehelada eedeysanaha. Qoyska gabadha hadda marka hore waxay ku doodeen in gabadha aysan duugan, laakiin hadda waa la aasay. Maxaa idiin muuqda? Rajo nooca ayaad ka qabteen in maxkamadda hore ay ku raacdo maxkamadda kiiska?
Wallaahi way iska caddahay, waxaan wax iska cad waayo, horena u sheegnay, ummadoo dhanna way ujeedaa. Marka waxaan rajeynayaa oo maxkamaddan aan ka rajeynaya inay ku raaci doonto ayadana oo mataqaanaa may wax duleela nooma muuqda. Anaga cadaalad maxkamaddan ka war sugaynaa. Waan ixtiraamsannahay systemka cadaaladda waddanka ka jiro. Marka cadaaladdan insha Allah sugaynaa.
Familka Luul kolley waxa ay ku qasbinaysaa u hadlaan xanuun ka keena waaye hadalka uu dhahay Sayid Cali adeerkiis oo ah inuu mataqaana isku dayay inuu kiiska dugduugo Uu ka dhigo kiis iska caadi ah, isla markaasina wiilkiisa eed uusan lahayn. Waxay la daawatiin hal iyo labo falcelinta dadkii oo aada uga carooday ninkan isaga ah ee kiiskiisa, maadaama dowladda aysan daacad ka ahayn. Ninkan wax walbay ku cad yihiin, dowladda sama aqaan waxay ku xukumi laadahay. Hadda waxaa lagu leeyahay fadhi kale. Ana waa idiin sheegay, meeshan cadaalad kama soo socoto. Fadhi kale haddana war ninkan inay wax ku cad yihiin waxaa waaye sida bishaas amba sida qoraxda ee wacadda ayay ninkaa wacadda, laakiin ma aqaan sida loo wadwado. Ila daawado dadka falcelintoodii markaa muuqaal dhamis kadib daawadow. Bal muuqaalka isaga waxaa kala leedahay fikirkaaga qaybta commentiga nula wadaag.
Meeshaan ku yaabaan fadhinaa, annaga dhan waa yaabana. Ninkan Sayid Cali la dhaho murugada ka muuqatay awal markii lasoo keenayo meesha waa u wada jeedeen, maantana qosolkaanaa ka muuqdo. Horta waxaa isweydiin mudan, Sayid Cali xabsiguu ku xiran yahay xabsi noocee waay? Taasaa ko isweydiin mudan. Ninkan soo labisanaya, jeegada soo xiiranayo, saacadda soo xiranayo, kalsoonida adduunka ku jiifo, nin xabsi ku jira miya? Ilaah baan kugu dhaariyey, tima aanan ku bixeynin, muxuu ahaye, gar aanan ku bixeynin, qof xabsi ku jira aanan u ekeen. Horta Ilaahay subxana watacaala cadaalad ha keeno, laakiin ninkan waa nin kalsooni ku jiifo sidii ana ila muuqato. Waa nin ku jiifo inaanan waxba laga qaadeynin. Waa nin lagula soo ballamay maxkamadda markaad tagtid qosolkaada ha muuqdo. Waa nin taleefonka haysto oo social mediaha ku jiro, ma fahanteen? Because tripka hore maxkamadda la saaraye, Luul aabaheed baa qoslaayay, qosolkiibaa social media saa u socday. Waxaan aniga isleeyahay ninkan social media ku jiraa, sawiraantan iyo adduunyadan saa loo warwareejina, waa nin ujeedo update ah, waa nin og, waa nin ku xisaabtama. Adigana dhoola cadday isqurxi yaan lagaa dareemin. Waa nin ku jiifo kalsooni 100% ah. Laakiin Raxmaanka waxaan ka baryeynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa muujiyo, cadaalad keeno, bini aadmigiisa soo qasbo, cadaaladana Ilaahay subxaana watacaala uu daaha ka qaado, uu Ilaahay ifiyo. Raxmaankan ka baryana insha Allah gabadha maskiinta ah oo ilmaha agoonta iyo rajada ka tagtay, oo awalna aaba iyo hooyo u ahayd, saqiiradaas xaqooda Allaha soo dilaaciyo. Ilaahay subxaana watacaala xaqooda banaanka Allaha keeno. Nimankan Soomaaliyeedoo meesha hadal iyo kiiskii dib mar hore la furo, haddii kow dib loo haddana loo furfuray, xaqa Rabbi bay daah ka saarneen. Ilaahay bay wax walbeeta bayaan u yihiin. Maanta adduunyada haddii lagu digtana, maalin aanan la hadli karin baa jirto. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay gabadha xaqeeda soo ifbixiyo insha Allah.
Sida ugu dimi lahaa falankeedan ku jiray.
Wuxuu ku leeyahay, fiiri, gabadha dharkeeda gubtay mooye jirkeeda ma gubanin.
Aan jirkeeda ma gubanin ee dharka ugu jiraa gubanaya, dabka wada qabsada.
Qof dharkiisa bes gubtay, jirkiisa aanan gubanin, suu ku dhimanaa marka? Ilaan dharka ma dhintaane, qofkaa dhintee. Yacni waa wax loo jeedo, haddana laiska indhatiraya. Ka waran haddana wuxuu ku leeyahay, gabadha markaan badbaadinayay aniga waxaan u isticmaalay gacantayda. Bal laba qof oo hal qol ku wada jiro, qolkiina uu ololayo, gabadhiina ay gubanayso, sidee maskaxdaada kugu soo dhacaysaa gacanta ku dami? Maya, gacmaha la gali leeyahay. Marka adiga qaybta aad dabka ka taagneyd, yacni roobaa ka da-ay miya? Laakiin gabadha qaybtay ku jirtay wadadabay ahayd.
Dimintii marka u horeysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay.
Haddana abukaataha dhaqan xumadiisa bal u fiirso. Wiilkii qaladaadkii ka dhacayo wuxuu rabaa inuu daboolo. Isla markiiba fiiri, afku wuxuu u gelinaa, maxaa isticmaashay, maxaa samaysay? Ila daawo, fiiri.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa demin aad deminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gambiyey, dabkiina sidaas waa uga damay hawada macnaha.
Jaa wiilkii hadalku u saxay mujeedaa, maxaa isticmaashuu leeyahay? Waayo qalad ka dhacayaa jiro. Wuxuu dhahay gacmaha ku daminaya, haddana isla markii hadalku u saxay, maro weynaan soo qaaday, dabkiiaan ku damiyey.
Kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gambiyey.
Fiiri, maxkamadda labadooda le ku baashaalaya, labadooda le xog wadaagaya, labadooda le hadalka isku saxay. Cid ka hadlaysa oo soo qabanaysa ma jirto de adig.
Sayid Cali in la toogtay iska dhaafe, hal isbuuc xataa kuma sii jiraa xabsiga. Sayid Cali iyo abookaatihiisa Xalane iyo waxa maxkamadda ka socda markaa fiirisid, 99% Sayid Cali iyo abookaatihiisa waa guuleysteen iyo taageerayaashiisa. Maxkamadda waxa ka socdana, sharci yaqaana ahay, qodobada 39 iyo 40 markaa fiirisa xarafkiisa A iyo B, Sayid Cali iyo abookaatihiisa waa dad guuleysteen. Markaad eegtid wejigooda iyo farxadda iyo maxkamadda racfaanka laga qaadanayo siday u socotay, waa dad guuleysteen Sayid Cali iyo familkiisa. Waxyaabaha kale ee aan la yaabo waxaa ka mid a aabbihii dhalay marxuumadda geeriyootay oo wejigiisa khushuuc iyo ilan ay ka muuqato, iyo Sayid Cali iyo abookaatihiisa aad u faraxsan, taas oo kuu caddaynayso aabbaha dhalay gabadha weli inuu dareemayo inuusan cadaaladii sida saxdaa loo rabay uu isaga u rabay inuusan weli u helin. Aniga waxa nin sharci yaqaana, asaga iyo weliba dadka maxkamadda maanta u soo doontay racfaanku wejiyadooda way kala duwanaayeen. Aabbaha dhalay gabadha wuxuu wejigiisana tusayay murugo iyo naxdin iyo walwal iyo inuusan cadaalad weli helin, halka abookaata Xalane iyo weliba wiilkiisuba dilaaga lagu tilmaamaya wejigooda ay ka muuqatay farxad iyo guul iyo nashaad, taas oo weli aad dareemi kartid racfaanka maxkamadda inay tahaba mid sii soconaysa, cadaaladna waxay taalaa Ilaah xaggiisa.
Mar kale Sayid Cali maxkamad ayuu ka soo muuqday maanta, laakiin maanta waxay ugu duwaneed Sayid Cali waxaa ka muuqday kalsooni iyo farxad weyn. Laakiin xukunka mar walba maxkamadda ayaa laga sugayaa. Waa ninkii ku eedeysnaa in xaaskiisii uu gubay. Si aan arrinkan wax badan ugu ogaano, waxaa nala fadhiyo sharciyaqaan ku takhasusay arrimaha sharciga. Abukaata, soo dhowow. Sayid Cali maanta muuqaalkiisa iyo waxa maxkamadda ka dhacay maxay kula muuqdeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sayid Cali muuqaalkiisa maanta qof walboo daawado waa arkayay. Baraha bulshada maanta aniga ugu tarjuma inay fahmaan. Sayid Cali waxaa ka muuqatay farxad iyo nashaad iyo qurux, inkastoo dadka qaarkood ay u maleeyaan Sayid Cali ninkii dilka toogasho ku xukumnaa ma ahan miya, laakiin waxaa ka dareemi kartaa qof waliba oo yaqaana sharciga uu dareemi karaa Sayid Cali dil iska dhaafe xataa inuusan kusii jiri doonin bil wax ka badan xabsiga maanta uu ku jiro. Insha Allah waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay wax weyn iska bedelaan kiiska Sayid Cali, maadaama uu yahay kiis aan dhammaanin. Dadka qaarkoodna oo haystaan kiiskan muxuu u gabagaboobi layaa, laakiin insha Allah wax waliba oo hadda kadibna baraha bulshada ay dadka ka arkayaan iyo sidii u maleeyaan ma ahan. Sayid Calina ma aha nin la dili doono. Sayid Cali bil iyo wax ka badan xabsi kuma sii jiri doono.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey u xukuntay, hadda racfaankii iyo talaakiiskiisii horey markuu ugu soo muuqday iyo maanta aaday u kala duwaneed. Nin abukaato weyn oo abukaato Xalana ah halkaana ka salaameynaa. Dabcan Sayid Cali si gaara waxaa ugu muuqday kalsooni ah in wax walba ay sida uu asaga rabay ay kusoo dhammaadeen. Marka aad fiiriso oo sharcigan aad u fiiriso, maxaa muuqaal ahaan kuu soo baxay?
Sayid Cali kiiskiisa qof waliba oo daawaday fiideoga ugu dambeeyey ee racfaanka in laga qaato la sugayo wuxuu ahaa, gaar ahaan Sayid Cali wuu dareensan yahay inuu yahay nin aan marnaba la xukumi doonin. Dadka sharciga yaqaana way fahmi karaan. Abokaata Xalane waa nin mar hore u sheegay racfaan in la qaadan karo, inay furan tahay, ninkaana dembigan uusa gelin. Adiga dagaal fara badan iyo juhdi fara badan oo la bixiyey, kiiskaani inuu sii socdo maahane Sayid Cali wax dil toogasha oo lagu xukumi doono ma jiraan. Waana barnaamij baraha bulshada aad u qabsaday, sababtee qof nafle qof gubay ilaa haatana dil toogasho lagu xukumay, racfaankiisa uu intaan oo dhan u socdaa. Laakiin wax waliba way caddaan doonaan. Sharcigan annaga 4 sano iyo dheeraad soo akhrisanaynay, waa wax u baahan in qofka si gooni ah uu u eego waxa ka soconaya maxkamadda. Maxkamadda awood waxay u leedahay inay dhegaysato qof waliba, ay fursad siiso, uuna ku muujiyo waxa uu geystay iyo waxa isaga loo geystay. Sayid Cali wax badan xabsigu ku jiray, ilaa haatana racfaankiisaa socda. Maadaama mar hore lagu xukumay xukun dil toogasho ah, haddana dadku waxay sugi la'yihiin goormaa la toogan doonaa Sayid Cali. Balse waxaasoo dhan waxaa fashiliyey ama oo beentaa dhahay farxaddii Sayid Cali ka muuqato wejigiisa, kaas aaba moodidba inuu ogaaday in la fasixi doono, balse uu sugayo qaabkii iyo sidii loogu dhawaaqi lahaa in la fasaxo, maadaama marka horeeto gabadha aabeed uu aad ugu farxay in Sayid Cali la toogto. Maantana kaamirooyinka iyo hayaan wejigiisa oo weli aa u moodidba inuu sidii hore kusoo noqonayo. Annaga waxaan mar waliba aan taageersaneyn In sharciga saxda iyo Sayid Cali leeyahay la marsiiyo gabadhaas marxuumadda, Allah u naxariistee, baraha bulshada iyo meel walbana looga kacay, wixii mudneed inay heli doonto oo cadaalad ah. Intaas iyo in ka badan aniga hadda haddaa dhaho maanta Sayid Cali waa la fasaxay, nin maxkamadda fadhiyey ma yihi, laakiin waxaa hubaa 99% halka soo haray kaliya ee aana ogeyn waxay ku dhammaan doonto inay u badan tahay in Sayid Cali la fasaxo. Racfaankana oo socdo muddo dheer ilaa ay haatanna dadku waxay sugi la'yihiin inay mar u meel u dhacdo, laakiin insha Allah meesha u dhacdo Ilaahay ha ka dhiga meeshuu xaqa ku jiray. Laakiin Sayid Cali maanta farxadduu kaga soo muuqday baraha bulshada iyo weliba tifiyada Dubai caddeyn weyn waxay u noqon kartaa qof walba oo sharci yaqaan in uu ka bixiyo jawaab ama ansari sax ah wejigiisa. Taas oo aan leeyahay, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay ummadiisa meel walba oo dhibaato qofka haysato oo sax ina dhibaatadiisa uu u helo inuu ku guuleysto. Sayid Calina maanta wejigiisa weji farxad loo kala tagay maxkamadda racfaanka inuu ka qaato uu sugayo.
Maxkamadda ku dhex raaxaysanooyaay, wallahi maxkamadda ku dhex raaxaysanooyaa, wallahi waxaas khalad waaye. Horta marka hore waa inuu xukunka dhacaa, ama ha badbaado ama yuusan badbaadin. Laakiin nin iska raaxaysanaayo, istaalku u saxan yahay, iska qoslaayo, aabbihiina waa murugsan yahay. Ilaahaa noo caroonaayo, samadana caraa nooga imaanayso. Ana mugowgaba ka soo baxay biciyow. Ani cara waxaaba igu filan jisnimadan igu dhacdo, wax kale ma ii noqdaan. Aniga dadka adinkay taalaa, adinka ma joogtiino, adinkay taalaa. Marka ani waaba ka soo dhex baxayba, ani adinkay taalaa. Xaqa halo Facebookaa lasoo dhigaa maanta dhan views le. Maxaa waaye maxkamadda views le? Maxkamadda warka iyo kurtuba u keento. Jiisnimo ani igu dhacdo waana ka soo baxayn, waa soo boodi. Hadda adinkay nii taalaa, ninkaas iyo adinka wixii nii kala qabsadaad leedihiin. Haddii la deeya ninkaas, weligeed dhulgariir Muqdisho ma ka dhacay? Hadda iska dhacaa. Ninkaa markaas gogooga bilaawi, wixii ka dambeeyey meeqa kiisaa la xaliyey mataqaanin? Ugu yaraan 10 kiisaa la xaliyey. Kan maxaa loo xalin la'yahay? Ma la ogolo. Meeshan waa lagu dhex jiraa. Lama iyaaka dhexdood nacbudiya ku jirto. Iyaaka nacbud adoo dhihin waa iyaaka nastaciina ma dhihi kartid. Timir ballafaa ku duugan meeshaan. Ani ifiiriya, dees maa soo socoto. Dembi waa lagu waayey, dees maa soo socoto. Awokaata Xalane, awokaata Xalane, xaqa u danaane. Beesa wax ma tarayso, maal adduunya mood aska dambe wax muuna ay leedahay ma lahan. Haddaba ani waa nii sheegay sida saxdan u hadlaa. Ninka iska qosla maxkamaddu dhex fadhiya, waxaa la mataqaanaa mikrofoonka fadhigiisa ugu geeya. Gabadhaaba ag taagan oo askariid miya ma aqaano, waa lala sheekaysanaa. Ninka dambiile inuu yahay maba laga dhigooyaba, ninka nin xor camala laga dhigooyaa. Fiiri iskuutarey wadataa soo loo qurxiyo hadday dhexdeed. Fiiri jiiskii ugu horeeyay aan Yurub ku arko waayo oo baakoortii camal wato, eyna wato. Naagtiis waaye oo ay wadato waaye. Meeshaan cadaalad ma imaanayso haddaan xaqa loo hilinin oo sida saxda ah loo samaynin. Arrintan carada Ilaahay way nagu dhacaysaa. Maalintoo ninkan kiiska bilaabo waxyaaba aan weligeena arkin. War fiiri, adeer hooy ilmo hooyadood oo qabo aad dileen. Nina naagtiisa mindi geli, asna mindiyo isgeli. Habeen horaata miyaa ay dhacda? Munasaraa soo dhigaa arkaaye. Waxyaabaha socda waxyaabo mucjiso eh waaye. Arrintan waan lagu kala fiirinoyaa. Aan haddaba waa nii sheegay.